Aamusiyana waxay ku odhanayaan waa muwaadiniin. Bal waxaan haysta eega, waa eyde, waa muwaadiniine ka waran. Soo dhowaada walaalayaal, waa muwaadiniin baa lagu odhanayaa, hala hadli. Hadh iyo habeenna dhagii baana dilaacay, waa eydaasaana haysata. Soo dhowow Hodan Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Dhowr qodob baynu isdul taagaynaa koob kooban. Qodobka koobaad waxaan ku bilaabayaa, nimanyow, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, mucjisooyinkaan arkay waxaa ka mid ah, dagaal ha noqoto, giim ha noqoto, wax kale ha noqoto, Isaaq laba reeroo ka midii hadday wada socdaan in laga guulaystaa waa habeenkii xalay ahaayay tiri. Bal amarka Ilaahay, bal arrintaa ila eega. Waa waxyaaba aan baadhay baadhay baadhoo aan eegay. Hadday giim tahay, hadday faan iyo booto tahay, hadday dagaal toosa tahay, hadday dagaalka adduunka ugu xun tahay, haddii laba reeroo Isaaq ka midii wada socdaan, waa laba reeraan idiin sheegi doono, ay wada socdaan, waa habeenkii xalay tegay in laga guulaysto reerkaa Isaaq la yidhaahdo. Haddiise labadaa reer midi maqan yahay, waa habeenkii xalay tegay in Isaaq guul soo hooyo. Labadaa reer miyaa taqaaniin? Labadaa reer miyaa taqaanin? Waan inoo sheergareeya. Xalayta giim baa ka dhacay TikTok. Laba reer baa wada socday. Labadaa reer miyaa garanaysaana? Isaaq meesha waa ku dhammaa, laakiin laba reer ayaa hoggaaminayay guushaa. Labadaa reer hadday dagaal isu raacaan waa guul. Dagaalkii Aslam labadaa reer baa ku midaysnaa. Haddii midi maqan yahay, wallaan loo guulaysteen. Wixii dagaal Isaaq soo gelayey ee arladaa uu deggan yahay ku degay, haddaan labadaa reer isdaba socon ama isbarbar socon, waa habeenkii xalay tegay in guul la arkaa. Macnuu maaha inaan Isaaqa kale xitaa dagaalamin, laakiin Isaaqa kaleba ugu dagaalamaa, laakiin majority waa in labadaa reer la helaa. Labadaa reer miyaa taqaanin? Waa Habar Jecliya Garxajis. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hadday wada socdaan oo ay meeshaa go'aan ku qaataan inay waxaa ka midho dhaliyaan, Habar Jecliya Garxajis ay u dhan yihiin hawshaa, cid kasta waxaan odhan karaa reer galbeed oo dhan hadduu isu yimaado isma hortaagi karo. Bal amuurta Ilaahay, sowmaad arag iyadoo la kala ilaalinayo? Sowmaad arag iyadoo munaafaqad la dhex wado? Sowmaad arag iyadoo la dhex taagan yahay? Labada reer hadday israacaan, Soomaali qiira qiiray gelinayaan. Bal idinku arrintaa ila soo baadha. Walaaladay beelweynta Habarawele gobta ah ma maago ee waan la kabtamaa. Gabay baa waxaa ku jirtay: alle magane madax waa yihiin meel magaalo ah, ulaha madaxa soo rogan iyo macawusaa bayla. Soo dhowow Siyaasi Jamaalow. Ulaha madaxa soo rogan iyo macawusaa bayla, alle magane madax waa yihiin meel magaalo ah ee dagaal kuma xil qaadaan haddii Muusana uu dhaco. Waniyow eydan Ilaahay yaa garanaya ummaddiisa. Waaryaadhahe, waar eey baa dee naftu Ilaahay naga jartay. Mar afkaa isku dari maayaan, gaaladanna waa ku raaxaysanaysaa. Ilaahow naga aamusi, adaa weyn oo waaxidi. War bal inoo sheergareeya dee, way aragtaa waxay haysteen. Warqalladii ku inoo sheergareeya. Ceerigaabo waan u tegayaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Khadar Baashi Gaani, wuxuu yidhi mid baa soo qoraya garaad buurigii baa afkaaga ku yaal oo walaal buuri lagama yaqaano halkani. Doorta run baad sheegtay, markaan dalka joogay saacadaha dambe maarag. Ilaahay inkaar kuridkaiya naga aaminsiiyey.
Ilaadeerow, maxaa tidhi? Garaadow, buurigii baa afkaaga ka muuqda. Waa gool cajiiba, waa gool cajiiba weeye. Laakiin dee nin cararayaanan ahayn oo tegaya baanan ahayn, nin indha adag baano ilka loon liqay. War inoo sheergareeya. Waa yahay, waa ku soconayaa. Walaalayaal, giim ha noqoto, dagaal ha noqoto, kaftan ha noqoto, goob rag isku arkaya ha noqoto, doorashiyo cod ha noqoto, waa habeenkii xalay tegey. Kitaab baan gacanta ku saaraya wax Garxajis iyo Habar Jeclo u wada socdaan in laga guulaysto. Hadday daacad ka yihiin oo u wada socdaan, balaayo waa tii laga qaadaa. Cid kasta hadday Soomaali oo dhan isu timaaddo, in laga guulaystaa waa habeenkii xalay tegey. Waayo, ficil bay meel isu taageen. Waayo, hanti baanay ka madhnay. Waayo, way dagaalami karayaan. Waayo, Isaaq waa dadka dagaalka hormuudka u ah. Macnuu maaha inaan leeyahay Isaaqa kale ma dagaalamo, laakiin haddaad Isaaq ka weydo Habar Jeclo iyo Garxajis, adeer, Ilaahay baa ina dilaya. Isaaq jiraa ma jiro. Ilaahay baa ina dilaya. Ma bariis baynu, ma raashin baynu karinay? Macnuu maaha inaan Isaaqa kale maagayo. Waar inoo sheergareeya, walaalayaal, qodhiin iyo xeradii. Macnuu maaha inaan Daarood iyo ummadaha kale iyo Soomaalida kale maagayo, laakiin runtaa yara sheegaya. Xalay giimkaa dhacay laba reer baa hoggaaminayey. Horta inanka giimka ciyaaraya nin Muuse Carraabuu ahaa oo Garxajisa, laakiin giimka Garxajis baa lafdhabar u ahaa hoggaaminayay, laanta ku xigtaana Habar Jeclay ahayd. Eeg, waxay meesha ka saareen xinibtii kaley meesha ka saareen. Way berber taagnaayeen, calaashaan way isberber taagnaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday giimkii koobaadaan arkee 80,000 oo qof daawanayso, 80,000 oo qof ay daawanayso, ee 4 milyan oo koonis ku badiya ayuu ahaa. Kiisa soo taagaaba lacagta waa gelinayay. 130 milyan baa shaashadiisa garaacay. 130 milyan ayaa shaashadiisa garaacay. Maanta Habar Jecel iyo Garxajis 80% waxay wadaan Cabdiraxmaan Ciro. Inuu guulaysanayo oo codka ugu badan ku fuulaya baan hubaa inuu guulaysanayo. Ninkii gaadhiga ka degaya, ka hadhaya, isagu nasaqnaanaya waa meesheeda. Ee weli Muuse geesi u haystee gidaar madow sii cawlane xabaale sii dultaagani waa meesheeda. Laakiin kitaab baan gacanta ku sii saarayaa inuu codka ugu badan ku helayo Cabdiraxmaan Ciro. Waayo labada reer ee wataan garanayaa, labada reer ee wata ayaan garanayaa ku wada socda. Taasi waa halkaa. Garxajis hadday ku garab taagan yihiin, dhaqaale waad ka faa'iidaysaa, rag iyo saanadna waad ka faa'iidaysaa, hadal nooloo baarqab loo golo jooglena waad ka faa'iidaysaa. Laakiin walaaladay Habar Awal ma bahdilayo, wallaahi bay iga tihi, mana maagayo. Saddex gaadhoo bariisaannu ka faa'iidnay oo weliba ay TikTokga nagu aflagaadaynayaan. Ilaahay igu ogyay, miigga ugu badan waxay ku qaada Habar Jecel. Maanaan bariis idiin keenin? Miyaanaan labana qoorna gudgo saddexna aynama geyn? Miyaanaan bariis idiin soo rarin? Miyaanaan dagaalka idinku odhan gala? Aflagaadaad kala kulmaysaa. Waryaadhehe, walaalayaal, Ilaah baan ku dhaartay, waa nooca. Bal idinku sidaa u eega ummaddaa, bal ummaddaa sidaa u eega. Saddex gaadhoo beriisa waa hiil beriis. Garxajis saddex waad ka faa'iidaysaa. Hadal nooloo baarqab lahoo dee hadal ninoo bababababababa aan golaha la kicinaynin. Hadduu ku garab taagan yahay, hanti waad ka faa'iidaysaa itaalkii halku dhigo. Hadduu dagaalku garab taagan yahay, in lagaa guulaystaana waa habeenkii xalay tegey. Haddii ninka Garxajis ku garab taagan yahay, dagaalkii SNM ee Isaaq ku guulaystay, dowladdii milatariga ahayd cunay, laba reer baa hormuudu ahaa. Cidday igu beeninaysaan doonaya. Habar Jecel iyo Garxajis baa hormuudu ahaa. Lambarkow Garxajis baa hormuudu ahaa. Reerka ku xigaa meel kastana wuxuu ahaa Habar Jeclo. Reerka soo raacaya Arab buu ahaa. Habar Awal ahaanta afraad bay ahayd. Habar Awal kaalinta afra ha eegan buuqan iyo nabadweynta iyo islaamahan xitaa mujaahidiinta sheegtay iyo waxaan Boobe Yuusuf Ducaale shubo ha eeganin. Waa been, waa wax la uruurina, waa been laminka lagu dadaalayo weeye. Dagaalka SNM reerka lafdhabarta u ahaa Garxajis buu ahaa. Reerka ku xigayna Habar Jecluu ahaa. Reerka ku xigay Arab buu ahaa, Sancaani watay. Habar Awal waxay sheegtaa mujaahid Dhaga Weyn. Haddaan caadi u baadi doono meeluu galay, Dawga Shiikh baannu ka kari weynay. War dawga xidh, waradeer dawga xidh, waradeer reerkaagu dawgu yaalla dawgaa saddex dhagax dhig, waradeer dawga saddex dhagax dhig ayaa laga kari waa. Dad iskuma jiree jualowsiya juu garaanu nahay, juu garaanu nahay. Dad iskuma jiree annagu calaashaan faqash baanu nahay. Maantana beenta la shubay, jabhaad baanu nahay. Islaami baa jabhaad inoo sheegtay xaafadda. Waa mucjiso, waa mucjisaad. Soo dhowow bilow. Giimkaa xalay dhacay Habar Jecliyo Habar iyo Garxajis baa u midaysnaa. Dagaalka hadday u midaysanyiinna waa habeen xalay tegay in la hungureeyaa. Waxaan ogahay wax bog loo baabacale u taaghelaya inaanay jirin hadday dagaal u midaysan yihiin Habar Jecliyo Garxajis. Waayo way isfar yaqaaniin oo waa isku degaan oo waa isku dagaal oo waa isku ficil oo ilaa Hawd guntii iyo ilaa bari guntii bay wada yaalliin. Waa dad isku qaab iyo isku dhaqan iyo isku dagaal iyo isku god iyo isku jac ka duulaya. Laakiin adigu bal ninkan miskiinkee galbeed ka yimi ee looda wada, bal adigu afgaro, bal adigu ninkan looda wada afgaro. Macnuhu maaha inaan tolkay Habar Awal maagayo, laakiin xaqiiqada marka laysdul taago waxaa u taqaan in laydin maagayo. Geemkaa xalay 80,000 oo qof baa daawanayey. Lambar 1 Garxajis baa hoggaaminayey giimkaa hoggaaminayey, lambar 2-na Habar Jeclaa ka ahayd. Hal qof oo Habar Jeclaa ahoo TikTok jooga ama Facebook, kuwa yagii Facebook joogay baa casar iska xaadiriyey. Casar baan iska xaadiriyey, ilaah waa ogya, hoostaan ka daawanayo kuwa garaacayay baan ahaa shaashadda. Miyaa aaminaysaan? Soo dhowow Cabdiqani Rooble Dhoolayarow, waa salaamantiin. Cabdirashiid Cabdilaahi, Cabdirashiid Calanle Muuse, war waa salaamantiin dhammaantiin. Faahiye, Faahiye Bile, Bilo Faahiye, waa salaamantiin. Casar baan iska xaadiriyey markii laygu yidhi giim baa dhacaya, nin reer Shixishaxaaq ciyaarayo. Mar dambaani reer Shixishaxaaq yuu ka yahay kuwii bariiska noo soo rarayba saa laygu yidhi meye waa Garxajis. Saani shaashadda ayno giijinno, shaashadda yaalka maradi wara maradi reer waa ninka shaashadda ka giijiya. Kuwii shaashadda faruu ku jabeen baan ahaa ee garaacayey. Xitaa lacag waan diri lahaa ilaa igu og waan diri kari, waan diri garan waay. Miyaa ila yaabaysaa? Waan diriba garan waayey, dhowr diyaaradood baan diri lahaa. Horta libaax dee ma dee laysma boonbooniye, libaax ma direen. Meel baan ku yaro godoonsanoo libaax ma direene, laakiin laba saddex diyaaradood waan sii dayn lahaa, laba saddex, laakiin ilaahay igu og waan diri garan waa, cid iiga saartaan waa. Markaa waxaan leeyahay wuxuu ahaa giimkii koowaadee 80,000 oo qof shaashadda daawanaysa. Muuse Biixi saddex meelood dadka marka loo qaybiyo, iga wallaana shan meelood marka loo qaybiyo, Muuse Biixiga la yidhaahdo Somaliland buu hogaaminayaa. Inankaa yara reer Shixishaxaqa Muuse Carre inta daawanaysay toddoba meelood haddii loo qaybiyo, meel ka mid a haddii Muuse isa soo taaga daawan maayaan. Waayo waan la rabin, waan la doonayn, niyad baan loo hayn, wuu fashilmay. Inuu ceeb soo jiiday aaminsan yihiin, inuu magacii Shixishaxaaq ceebeeyey aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu ceeb 100 sannadood igu dhuftay baan aaminsanahay Muuse. Reernimadiidna igama aha, laakiin waa la dhaqaaqi la'yahay. Nooc kasta oo dawladnimo tahay waa ceebeey, nooc kastoo dagaal yahay waa ceebeeyey, nooc kastoo siyaasadi tahay wuu ceebeeyey. Isaaq waxay ahaayeen dad jiiniyoosa oo laga haybadaysto oo buruud iyo burji iyo baawar leh. Cidda ay markay hawlkay hogaaminayaan Soomaalidu isha ku hayso. Daarood reerka la yidhaahdaa, reerka quru iska eega waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Laakiin maanta waxay aaminsan yihiin Isaaq inay daaqadda ka saareen siyaasad ahaan, waanay og yihiin inay cilladdu odaygaa tahay. Hadda Daarood badani waxay aaminsan yihiin in Muuse sii joogo, sababtoo waxay diidayaan in Isaaq ciidamiyo oo odaygaa tabcaanka ahi inoo sii joogo ayay ku dadaalayaan. Laakiin way og yihiin weliba halkaa ku socon maayo, siyaasado badan baa fashilmaya. Haddaba waxaan leeyahay inankaa yar 80,000 ee qof inay daawato, 4 milyan oo koonisna uu ku badiyo, shaashaddana 130 milyan ay garaacdo. 130 milyan oo shaashada waa markii koowaad aan TikTok ku arko, ilaa TikTokga hoos baan u joogaayay. Yaa gaadhsiiyey? Laba reer baa hormuudka ahaa, Garxajis iyo Habar Jeclaa hormuudka ahaa. Waayo way wada socdeen. Hadday dagaal tahay, hadday TikTok tahay, hadday buuq kale tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday ficil tahay, oo labadaa reer meelay u wada socdaan, Soomaali reerkay sortaagaa dhabarku ka jabaya.
Garxajis iyo Habar Jeclo meelay u wada socdaan.